In sha Allahu tacaala kelimadeenna maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba arrimood. Mid waa jawaab aan u jawaabayno qolo la ii sheegay inay soo diyaar garoobeen oo jadiidyadiiya, jawaab aan u dirayno haddayba diyaar yihiin munaadara sharciya. Midna waa midda kelimada aan ugu talagalno si kooban oo aan u firayno fariintii qabuuriyiinta ama dagaalkii qabuuriyiinta aan ku haynay. Markii nebiga la weydiiyey ayu dembi acdam cinda Allah, dembiga Ilaahay agtiisa ugu weyn muxuu yahay baa nebiga la weydiiyey. Dadow si fiican u weeleeya nebiga warkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Yacni Ilaahay inaad nid u samaysa way mid kaloo lala caabudo Ilaahay oo ku abuuray. Makhluuq alle inaad ku darto, alle iyo nebi, alle iyo weli, alle iyo shiikh, alle iyo awoowe, haadaa shirku billaahi alcadiim. Waa shirkigii nebigu ka digey, waa shirkigii ambiyadu la dagaalameen, waa shirkigii ummado badan lagu halaagay. Ilaahayna ma kala jecla ninka sanamka u yeerta, kan qabriga u yeerta, kan geedka u yeerta iyo kan nebiga u yeerta. Dadka odayaasha ee shakisanaa marka oo in la shaki bixiyo doonaya ee gobollada nagala soo hadla, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Alla idinkuma filna miyaa? Maxaaba shaki keenaya? Ilaahay kuma maqla miyaa? Kuma arka miyaa? Xaaladaada kuma filna miyaa? Xuseen Baaliyaale muxuu kuu tari karaa? Inka gobolkaa jooga waxaan leeyahay Xuseen Baaliyaale iyo Sheikh Abadar Muuse maxay kuu tari karaan? Laa shay, waxba kuuma tari karaan. Ilaahay ka baq oo toobadkeen. Waxa lagugu yeeray culimmada kuu timid ee xaqa kuu sheegtay, waxay kuu sheegeen waa xaq. Haddaad daliil haysaan ood leedihin awliyada weji aan ku barinaanu haynaa oo Ilaahay baa daliilna siiyey ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haatuu burhaanakum, bannaanka keena, la imaada. Ma helaysaan daliil, laa fi lkitaab walaa fi sunna. Kuwa Ilaahay sokadii cid kale u yeertay waxba u ajiibi maayaan, waxba kama ajiibi karaan, waxna uma tari karaan. Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Dadka magaca suufiyada wata ama ashaacirada haddaa rabto Ilahay khayrka u yeerta, dadka Ilaahay khayrka u yeerta ee awliyada barya ee ku tawasula ee u gowraca ee weyneeye cadamo u yeela ashiikh dhintay, Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Waxaad ku jirtaan waa shirku lakbar. Bismi illaahi walxamdu lilaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala kelimadeenna maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba arrimood. Mid waa jawaab aan u jawaabayno qolo la ii sheegay inay soo diyaar garoobeen oo jadiidyadiiya, jawaab aan u dirayno haddayba diyaar yihiin munaadara sharciya. Midna waa midda kelimada aan ugu talagalno si kooban oo aan u firayno fariintii qabuuriyiinta ama dagaalkii qabuuriyiinta aan ku haynay oo shirkiga lagu duminayey. Waxaan filayaa markii hore in la maqlin baan u malayn. Marka koowaad jawaab aan u dirayno Aljadiidiya Almaasuuniya oo ku saabsan arrintii munaadarada oo la ii sheegay inay qaarkood diyaar garoobeen, iyo midii kale oo asalkeenna ee dacwadii aan wadnay oo dacwo tawxiid ahayd. Waxaan ku korma hormaraynaa dacwada tawxiidka oo dad badan hadda ay soo codsadeen, su'aalo qaarna ay soo weydiiyeen. Waxaan ku hormarayaa qowlkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qofkii dadka Ilaahay ugu yeera, xagga Alle ugu yeera keligii in la caabudo, camal wanaagsanna fala oo la yimaada oo yidhaahda anigu muslimiintan ka mid ah. Wa qaala inanii min almuslimiin. Muslimiinna waa dadka Ilaahay keliya caabudoon u shariig yeelin. Taa waa wada barannay. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya kuwa Ilaahay khayrkii baryaya u yeeranaya: waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamah.
Wa hum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka dulmi badan, yaa ka baadi badan mid Ilaahay kayrkii u yeeranaya midaan ajiibi karin, in la baryayana aan ogeyn, in la baryayana aan ogeyn. Dhammaan dadka u yeerta dadka dhintay oo dhan, dad dhintay oo aan maqlayn bay u yeeranayaan. Laa yastajiibuuna lahum. Meel kale Alla wuxuu yidhi: amwaatun hayru axyaa'in wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Waa dhinteen oo ma noola kuwan aad u yeeranaysaan, mana oga goorta la soo saarayo ee qiyaamaha. Waxaan markaa akhyaarta su'aalahana soo weydiiyey iyo kuwii shakiga qabay baan rabnaa inaan ka dhaadhicino oon u sheegno waxaana ay samaynayaan waa shirki billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaah kale oo aan la ahayn oo loo yeertay weeye. Waa dembi kii ugu weynaa oo makhluuq uu galo weeye. Liqowlihi tacaala, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, lamaa su'ila nabiy, markii nebiga la weydiiyey ayu dembi acdamu cinda Allah, dembiga Ilaahay agtiisa ugu weyn muxuu yahay baa nebiga la weydiiyey. Dadow si fiican u weeleeya nebiga warkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Yacni Ilaahay inaad nid u samaysa wey mid kaleoo lala caabudo Ilaahay oo ku abuuray. Makhluuq alle inaad ku darto, alle iyo nebi, alle iyo weli, alle iyo shiikh, alle iyo awoowe, haadaa shirku billaahi alcadiim. Waa shirkigii nebigu ka digey, waa shirkigii ambiyadu la dagaalameen, waa shirkigii ummado badan lagu halaagay. Ilaahayna ma kala jeclo ninka sanamka u yeerta, kan qabriga u yeerta, kan geedka u yeerta iyo kan nebiga u yeerta. Nasaaradu Nebi Ciise u yeerata. Dadka odayaasha shakisanaa marka oo in la shaki bixiyo doonaya ee gobollada nagala soo hadla, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Alla idinkuma filna miyaa? Maxaaba shaki keenaya? Ilaahay kuma maqla miyaa? Kuma arka miyaa? Xaaladdaada kuma filna miyaa? Xuseen Baaliyaale muxuu kuu tari karaa? Ninka gobolkaa jooga waxaan leeyahay, Xuseen Baaliyaale iyo Sheikh Abadar Muuse maxay kuu tari karaan? Laa shay, waxba kuuma tari karaan. Ilaahay ka baq oo toobadkeen. Waxa lagugu yeeray, culimmada kuu timid ee xaqa kuu sheegtay waxay kuu sheegeen waa xaq, waa xaq. Haddaad daliil haysaan ood leedihin awliyada weji aan ku barinaanu haynaa oo Ilaahay baa daliilna siiyey ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haatuu burhaanakum, bannaanka keena, la imaada. Ma helaysaan daliil, laa fi lkitaab walaa fi sunna. Waa dadka baryaya Ilaahay kayrkii. Alla wuxuu yidhi: lahu dacwatu alxaq, Ilaahay baa iskale baryada xaqaa. Waaladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay. Kuwa Ilaahay sokadii cid kale u yeertay waxba u ajiibi maayaan, waxba kama ajiibi karaan, waxna uma tari karaan. Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Dadka magaca suufiyada wata ama ashaaciro dha haddaa rabta, Ilahay khayrka u yeerta, dadka Ilaahay khayrka u yeerta ee awliyada barya ee ku tawasula ee u gowraca ee weyneeye cadamo u yeela ashiikh dhintay, Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Waxaad ku jirtaan waa shirkul akbar. Shirkul akbarna Ilaahay wuxuu ka yidhi: innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Ninkii Ilaahay u sharig yeelaa, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay, hoyga uu degayaana naar weeye. Dad daalimiinta mushrikiintana cid u gargaaraysaay ma jirto cala alidlaaq.
Ninkii ummadda gaalaysiiyeen.
Ilaahay kayrkii yaan loo yeeran, cidaan Alla ahayn yaan la baryin. Ilaahay ha la waxido, ha loo hoggaansamo, Rabbulcaalamiin keligii ha loo yeerto.
Runtaa kuu sheegaa.
Dadoo Ilaahay ka baqa. Dadka Ilaahay khayrka u yeeranaya ee awliyada baryaya ee awowgood magan gelaya waa ku khaldameen, waa ku khaldameen.
Waa kufaar. Kuna min annaas. Wahuwa macahum. Gaalaysiiye ka waran sida adaa.
Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Taas waa fariintii dadka odayaashii suufiyada ee ku sirnaa inay dad dhinta u yeertaan ee ummadda Ilaahay ku khaldamay ee Ilaahay waddadiisii ka leexday.
Gaalaysiiye oo culimmada salafka
Waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeena. Amaa nimankii aanu isaynay Ilaahay baan u toobad keenaya, waa mahadsan tahay.
qaladkiisu waa le.
Marka dhammaanteen waxaan rabnaa, Allah subxaanahu wa tacaala waa diiday, Allah waa diiday cidaan Allahin in la baryo, cid kale in loo yeerto. Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, kuwa iyo dibadda naga soo wacay iyo kuwa gudaha naga soo wacay, Ilaahay keliya loo yeerto. Shiikh loo yeertaa waa shirki. Waxaan ka digaynaana waa shirkigii ambiyadu ay ka digeen wey. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, Allah u odhanaya, Ilaahay uu yeertu yidhi waman, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iskale, alla sokadii cid kale ha u yeeranina, alla sokadii cid kale ha u yeeranina. Odayaashaa su-aasha iga soo weydiiyey gobolka Soomaalida Galbeed ee doonaya inay Ilaahay khayrkii loo yeerto in loo sharciyeeyo, waxaan leenahay toobadkeena, waa been. Kuwii horeo idiin sheegay Xuseen Baaliyaale ayaa wax idiin tari kara, been bay idiin sheegeen, been bay idiin sheegeen kuwii yidhi awliya wax tari karta. Ilaahay ka baqa nimanyow oo toobadkeena. Ilaahay ka baqa oo ha u yeeranina Sheikh Xuseen Baaliyaale, waa shiikh dhintay. Ninkii fiicnaa oo dhintay Ilaahay xaggiisuu jiraa. Ninkii fiicnaa oo noolna Ilaahay nolosha iimaan ha ku sugo, Ilaahay diin iyo xaq ha ku sugo, Ilaahay iimaan iyo wanaag ha ku sugo. Waxaan fariintaa mar labaad ugu celinayaa dadka galbeed nagala soo xidhiiray ee yidhi meesha ay deganaayeen waa meel Nebi Jiilaani waxaaba loo bixiyey magaceeda Kawthul Acdam, yacni Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa loogu gowracay oo la baryaa. Odayaashii la soo hadlay waxay yidhaahdeen waa laba qolo, waa qoladii dacwada waday tawxiidka oo yidhi shiikhow annagu waxaan dadkan leenahay ka taga waxan. Iyagiina gaar bay u soo hadleen oo waxay yidhaahdeen maya, annaga hawshaan siniin miniin baan ku soo dhaqmaynay, kamana tegayno. Waxaan ku yidhi waa shirkii, daliil ma haysaan? Waxay yidhaahdeen culimmadaa daliil, culimmadii Xamar baan joogaa baan ku yidhi. Suufi oo dhan aabihiisna Xamar buu joogaa, ha noo yimaado annaga, ha noo caddeeyo. Ha yimaadaanoo ha caddeeyaan meesha Xuseen Baaliyaal wax ku tari karo, ama Sheikh Uweys wax ku tari karo, ama Sheikh Nuur iyo Ooya iyo Jiilaan wax ku tari karo. Waxaan fariintan hawada ugu marinayaa inay maqlaan anoo Muqdisho jooga inaan suufiyadii Xamar jooga idhi haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina, bannaanka keena xujadiinna haddaad run sheegaysaan. Waa suufiya si aan kuwaas u ogaadaan niman baadiye joogo, reer baadiye oo la khalday wey. Hadday ogaataan saaxiibadii inay gabadeen oo iman waayaan oo munaaqibkii god la galeen, waxaan idinkula talinayaa ha ku dhimanina. Dadka meesha igala soo hadlayo, ha ku dhimanina shirkiga. Waad aragteen odayaal waaweyn oo ka toobad keenay, waad aragteen akhyaar khaladkoodii qirtay, waad aragteen dad badan oo shalay ku khaldana oo Ilaahay u laabtay. Annagoo dhan baa khaldami karnoo bini aadam baan nahay. Ilaahay baan u laabanaynaa, Ilaahay baan u toobad keenaynaa, khaladkeennaan saxaynaa. Allah waa kafuuru raxiim, waa tawaab. 90 jir haddaad tahay toobadkeen, oo Ilaahay 20 jir haddaad tahayna toobadkeen. Da'du kuma xirna wakti iyo meel midna. Intaa farriintaas galbeed baan u dirayaa, farriin ka timid oo ilaa xalay lagala hadlayey. Ragga odayaashaana waxaan rajaynayaa Ilahay inay u laabtaan markay ogaadaan saaxiibadood bannaanka inay iman waayeen. Ee intaa waxa aan ku soo dhammaynayaa tii farriintaas shisho ahayd. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaa la ii sheegay in qoladii aan ishaynay ay diyaar yihiin oo yidhaahdeen waa doodaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay, wax badan baan u yeernay inaan doodno. Haddaan khaldannahay diyaar baan unahay Ilahayna u laabanno. Haddaan khaldannahay diyaar baan unahay, nasna laku naskan aad ku khaldanteen, laakiin waxaan rumaysannahay inaan ku toosannahay in Ilaahay la waxido, loo hoggaansamo, daaquudna aan la adeecin. Taas waa diinu Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana ku faraxsannahay. Ilaahay baana yidhi faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Habkii marka munaadaradu u dhacaysay annaga guddigii baan soo saaraynaa. Qoladan sheegaya waa qolada anigu aan ma'suuniyada u aqaan, iyagu salafiya isu yaqaanaan. Hadhow way weydiin karaan sababta magaca anigu, iyagaba magacyo badan bay noola baxeen ugu eedeeyeen. Laa bas. Marka koowaad saddex guddiyaa la saaraya, annaga guddi saddexa, iyagana guddi saddexa. Ajendaha laga hadlayo waa labada arrimood aan isku hayno. Sharciga Ilaahay nin ka tagaa meeshuu muslim ku noqdaan ka rabaa oo dimuqraadiyad dastuur degsada kow.
Iyo midda labaad oo yidhahaan dadka Ilaahay khayrkii baryaya, awliyada u yeeranaya, yucdar biljahli baa iyadana daliil. Labadan ku haystaa waa labadaas, ma aha mid saddexaad. Labadaas weeye. Alwalaa walbaraa gaar noo dhig, wixii kaloon isku haysana gaar noo dhig. Labadaas weeye. Xaakimka Ilaahay kitaabkiisa ka tegey muslim bay ku tilmaameen oo kitaabka Ilaahay tuureen, ninkuu doonaba ha ahaado, qolo gaar aniguma taargad garayn. Marka labaadna, dadka awliyada barye wax u gowraceen, magan galee, munaaqibka haysta ee ku doodee difaacanaya, waxaan u naqaanaa mushrikiin qabuuriya ah. Iyaguna waxay dhaheen waa muslimiin, inkastoo qaarkood mushrikiin ku sheegeen, haddana waa ka laabteen. Labada arrimood way ajandahan ka wada hadlayno, meesha lagu doodayo iyo guddiga. Guddigu saddex iyo saddex markuu noqdo, qolo walba wakhti mucayina la siinaya. Shan ha isku soo raacaan hadday rabaan. Waxaa shardi noo ah guddoomiyahooda inuu yimaado. Ma aha dhallinyaradii meelaha ka qaylisay. Guddoomiyay leeyihiin, horena waan u magacawnay guddoomiyihii in la keeno. Bannaankaan imaanaynaa, masaajidkuna waaba ciriiri, bannaan barxadaan tegaynaa, maqal iyo muuqaal baa laga dhigayaa. Maalin, labo, saddex, intay socon kartaa la wadayaa. Nin walba ceeshaantiisa ceelka ha keeno. Waxaan daliilsanayno kitaab iyo sunnaan la imanaynaa. Haddaan takfiirnahay, haddaan juhalannahay, haddaan lunsannahay, markaasay caddaanaysaa. Intaasaa noo ballana. Markaas in shaa Allahu tacaala waa inoo maalinta ay ballamaan. Marka labaad oon isu imaano maalinta ay ballamaan. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.